Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Marka hore aad iyo aad baan, Xamso, kuu salaamaya adiga iyo Horn Cable TV, akhyaarta kaleba. Run ahaan xaaladda ammaanka ee uu dalku marayo runaantii aad bay u liidataa, mar haddii ay noqotay axsaabtii mucaaradka in run ahaantii la farageliyo oo gacan loola tago. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u xun, khalkhal amnina run ahaantii abuuri doonta. Waxaa jirta niman siyaasiyiina run ahaantii oo la moodayo doorasho inay u socdaan, run ahaantii aan doorasho u socon, doonaya inay dalkan dagaalo sokeeye iyo muxuu ahayey barbaleemiyo dalka inay geliyaan. Run ahaantii ummadda Ilaahay iyo ummadda Islaamka iyo xayawaanaadku raxmaddu markay daato dhawaqa muxuu ahaye dhibcaha roobkay ku raaxaystaan, laakiin waxaa jirta rag ku raaxaysanaya dhawaqa rasaasta sokeeyaha, doonaya dalkan inay qallaasa sokeeya run ahaantii geliyaan. Niman waxa weeyaan ku faa'iido ku macaasha muxuu ahay marka dagaalka sokeeye dhacaan, oo mar ay dalka gudihiisa ay hanti shacab, guryo iyo beeraba inay ku boobaan, marna dalka dibaddiisa jaaliyadaha dalka dibaddiisa ku nool odhanaya muxuu ahaayey noo soo gurmaday oo dalka muxuu usoo gurmaday oo beeshii laga saar magaaladii oo dhaqaala ku urursanaya. Hadhow toolana dalkan wax ay usoo jiidayaan iyo waxay gelinayaan toona run ahaantii aan jirin. Raggaasaa jira, insha Allah meel walbana way ku jiraan, xisbi walba way leeyihiin, beel walba oo Somaliland ka midana way leeyihiin. Marka dadkaas in meel looga soo wada jeesto oo aqoon-yahanadu waqtigii qalinka weeyaan maanta, Xamso, waqtigii qalinka ayaa shaqaynaya, maaha waqtigii qoriga. Waan u mahad celinaya ragga aqoon-yahanada ee dalka kusoo qulqulaya ee axsaabta qaranka ku kala biiraya, ee ugu dambeeyey imaka aqoonyahan Maxamed muxuu Bile, Mr Bile ugu dambeeyey Kulmiye ku biiray. Waxaan rajaynaynaa inuu Kulmiye wax badan oo run ahaantii ka beli doono. Waxaan aaminsanahay dalkan ay usoo kaceen dhalinyar aan ku xidhnayn qabqablayaal dagaal iyo hogaamiye kooxeedo aanay ku xidhnayn, inay dalkan usoo kaceen, dalkanna waqtigii qalinka la gaadhay oo qalinka loo shaqayn doono Ilaahay iidankii. Xogogaal run ahaantii ayaanu ahay. Wargeeska Star been cad oon jirin buu run ahaantii qoray. In badanna waanu ka hadalnay, warbaahinta waanu ka sheegnay waxalaaliya wixii qodobadii iyo meelihii aan marnoo dhan iyo maalin walba kulankii aanu yeelanoo dhan run ahaantii waan baahinay. Wargeyska Star wuxuu soo baxay maalintii 21-kii bishan ayuu run ahaantii soo baxay. Wargeysku saddex beenood buu sheegay. Mar waa marka koowaad wuxuu yidhi 20-kii bisha ayay Cumar Cabdirashiid ku kulmeen magaalada Nairobi. Marna sawir Photoshop run ahaantii laga wada dharagsanya wuxuu yahay ayuu sheegay. Marna wuxuu qoray uu sheegay inuu yidhi Madaxweyne Siilaanyo ayaa u sharaxan xisbiga Kulmiye. Run ahaantii dee taasoo been cada oo cid walbaaba ay ka dharagsan tahay inay tahay. Marka run ahaantii dad badan baa dee faafinaya xisbigii Kulmiye, odayaashii waaweynaa ayaaba run ahaantii faafinaya, niman tujaara oo xisbiga Kulmiye taageersan oo weliba nin keliyaata ah oo aad iyo aad maanta dagaal xun kula jira axsaabta qaranka inuu burburiyo, ninkaasaa ka dambeeyey. Anagu aan aaminsanahay inuu ka dambeeyo. Run ahaantii ninkaa wakhtigiisina way iska dhammaatay oo iska soo gabagabowday, waayo waxaa la ogaaday run ahaantii 70 dowladood inuu maandooriyayaal u tahriibiyo, uu ku shaqayso maandooriyaal inuu tahriibiyo. Waxaa xogo rasmiya run ahaantii imika soo baxaya oo ilaa bishii ugu dambeysay laamaha ammaanka iyo Interpolka iyo ammaanka dowladaha Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadkuba ay ka shaqaynayaan sidii ay ninkaas ay uga hortegi lahayn, sababtoo ah wuxuu ninkaasu shidaal iyo batrool ka iibiyaa Xuutiyiinta isagoo gacansaar la leh run ahaantii Eeraan. Dhaqaalahan wareerka ah ee uu axsaabta qaranka uu gelinayo inuu ku baabi'iyo meeshuu ka geenaya waxa weeyaan shidaalka uu ka iibiyo Xuutiyiinta ee la wada ogyahay maanta caalamul carab ay run ahaantii ogyihiin. Maalmo dhow insha Allahu tacaalana tallaabo laga qaadi doono. Annaguna malaf iyo fayl baanu run ahaantii ka diyaarinay, la wadaagi doono alaamaha ammaanka ee dowladahaas iyo Interpolkaba aan u gudbin doono insha Allahu tacaala. Shidaal iyo hubba inay u tahriibiyaan ayay doonayaan. Somalilandna wuxuu doonayaa ninkaasu jacayl oo caashaqay xisbiga Kulmiye maanta midna maaha. Wuxuu doonayaa uun in uu dalkan maandooriyayaal iyo mukhadaraad iyo muxuu ahaaye base ka muxuu ahaye Geeska Afrika maandooriyaasha uu ka faafiyo, inuu ka dhigto base caalamiya oo caalamka ugu kala diro. Sida imika la wada ogyay, 70 dowladood ayuu u tahriibiyaa muxuu ahaaye maandooriyayaasha. Marka insha Allahu tacala waa laga hortegi doonaa. Anigoo xogayaa xidhiirka Carabta uma ogolaan doono insha Allahu tacaala in dowladaha Carabta dalkayga lagaga duulo. Biidni Illaahi tacaalana gacan biraa lagu qaban doonaa biidni Illaahi tacaala.